Hawl gaara ka wado. Waxaan horta marka hore tacsiideynaynaa dhammaan ehliyadii iyo qaraabadii dadkii ku dhintay, dadka ku dhaawacmayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Waxaanu arkaynaa oo dhab ah hawsha Boorama ka dhacday maysa ma aha hawl dibadda laga yimid, waa hawl xukuumaddu abaabushay. Cid kastoo fulisayba hawshaa nabadgelya darrada ee Boorama ka taagan waxaa ka mas-uula xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta talisa ayaa mas-uuliyaddeeda dusha ku qaadaysa ciddii dhimatay, ciddii dhaawacantay iyo dadka masaakiinta ee warwarka ku jira dhibteeda. Waxa mas-uuliyaddeeda waxa qaadaya xukuumadda maanta jirta. Waayo Boorame ilaa 91kii waxay ahayd meesha ugu nabadgelyo badan Somaliland, riina ri kuma hirdihi jirin. Waxaa hawshan la bilaabay oo xukuumadda Kulmiye bilowday intii ay maamulka haysay. Madaxweyne ku-xigeen, hawshaa idinkaa ka mas-uula, idinkaa loo baahan yahay inay qabataan. Adaa maanta madaxweynihii dalka oo jooga, hawshaa wixii Boorama ka soo baxa ummadda reer Somaliland waxay u raacaysaa mas-uuliyaddeeda xukuumadda maanta jirta. Waxaanu leenahay dadkaa laga daayay dhibka Boorame, saasaa u walaaqaysaan. Mas-uuliyad darrada maanta jirtaa waxa weeye in barasaabkii gobolkoo jooga amnigiisii xukuumaddu ay sugi kari weydo, waa nasiib darro. Markaa xukuumaddu maxay ka joogtaa Boorame haddii aanay barasaabka sugi karin? Ma shicibka reer Boorame nabadgelyadooda sugi karta? Maya wey. Waxaanu leenahay waxa weeye waa xirgudasho la'aan, waa mas-uuliyad darro ay xukuumaddu caddaysatay, waxaana ka markhaati ah dhacdadaa ka dhacday Boorame. Taas waa taa. Berbera waa mashruuc labaad oo iyaduna ay waddo oo waayadanba faraha lagula jiray. Waxaanu leenahay waxaan sharci ahay Boorame looma mari, Berbere looma mari karo, Booramena looma mari karo, meella Somaliland loolama mari karo wixii aan sharci ahayn. Go'aankii golaha wakiilada ayay ummaddu raacsan tahay. Waxay soo dooratay waxa weeye golaha wakiilada, madaxweynahana way dooratay, hawshana waa la kala leeyahay. Shuruucda ciddii loogu hoggaansamaya waa golaha wakiilada, ayagaa loo hoggaansan yahay. Reer Booramena waxay u hoggaansan yihiin go'aankii diidmada ee golaha wakiilada ka soo baxay, kaasay taageerayaan. Xukuumaddana waxaanu leenahay kaa u hoggaansato. Waanad mahadsantahay.